Daawanayaan 40 milyan oo Soomaali ay indhaha ku hayaan buu la soo dhex fadhiistay. Annagu Somaliland baan raacaynaa, maadaama waqooyi galbe, waqooyi bari laga dhigay maamul goboleed oo annagana laga gooyey. Annagu dowlad Soomaaliyeed ma rabno, Soomaalinimo ma rabno. Ha naloo soo celiyo waqooyi bari, ha nalagu soo celiyo, haddii kale waxba ma ogolin. Axmed Madoobe, adiguna Kenya raac. Way duuban tahay, waa warcad. Wixii uu danay uu qarinayey ee uu la dhuudhuumanayay ee laa waxaad idinkuna aad eedaan, annaguna aan eednaa dhici doona, Faroolaa ku dhawaaqay. Marka ilmaada haddaa
Laakiin dhamaca wadaa ku haystee, Maraykankaaba ka jawaabay Soomaa jawaabta inaan Soomaaliya kala jiray.
Maraykankaa ka jawaabaya. Soomaaliya meel uma kala socoto haddaad bannaanka istaagaysaan, haddaad biibiibaysaan.
Maraykankii ma maanta Ma maanta waraaq soo saaray? Bani horta maad warka inoo sii daysaan haddaad war haysaan.
Haa, haddaad Sheekh Shariif
Maanta waxaa dee anaga ku haynaa maanta waa odayda cadaaba dhegeysan miya hadda warka hadda eeg baalka eeg.
War ma dhegeysan, waa shaqaynaya shaqaan sheegaya.
Hadda NBC da shido, NBC da shido, NBC da.
Muxuu sheegay? Ma adigu afka inoo sheeg adigu.
Jiray nin weynow.
Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya in dowladda Maraykanku ay ka leedahay ma garanaysa ayay waxyaaba badan ay ka leedahay.
one one Single policy.
Ha, one single policy, ayna wax badan iskaga xidhan yihiin, wax Soomaaliya oo la kala googoynaya iyo kala dhaqaaq Soomaaliyadda aynay jirinin, Soomaaliyana ay tahay territorygeeda iyo dignitygeedu one Somali, one Somalia ay tahay. Ciddii isku dayda waxyaabahaasna inay la cawaaqib xun la kulmayso.
Haye.
De saasay marka go'aan maanta soo saareen baarlamaanka, xitaa waan siiyey.
Warniyo, wax iska go'i kara ma jiro. Nimankan marka hore waddan waddan iska aqoonsan karaa markii horey meel khaldan ku socdeen. Sideedaba waddamadu marka ay kala go'ayaan procedure baa la raacaa. Nimankan reer Sheekh Isxaaq waxa weeye meel daran bay aadeen, moogtahay.
Of course.
Oo hadda bal waxaa ablay garaysaa ayaa dhexaasan waxaan baaray oo ay dhahayeen 6da bisha December baa Somaliland la aqoonsanayaa baan arrin si fiican u baaray. Maraykanku hadduu Somaliland aqoonsado ma aqoonsan karaa baan baaray. Waxaa soo baxday Maraykanku Somaliland ma aqoonsan karo, sababtoo ah baa lagu leeyahay. Bal u fiirso, number one wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ku jirtaa IGAD, waxay ku jirtaa buu yidhi an African Union, sidoo kale waxay ku jirtaa Jaamacadda Carabta, waa member. Sidoo kale waxay member ka tahay Waddamada muslimiinta bay member ka tahay.
United Nations.
Marka Maraykanku ama hadduu aqoonsado Soomaaliya wada wuxuu waa linki isku wada xiran. Maraykanku waddamadaas uu saaxiibada uu leeyahay oo uu dana tiro badan ka leeyahay iyo danta uu Somaliland ka yeelan karo, dee waddamadaa tirada badan danahu ka leeyahaa badan, ma garat? Teeda kale, haddiiba uu Maraykanku uu Somaliland aqoonsado, aqoonsigaasu ma yahay mid international ah oo ka gadmi karaa United Nationka ka gadmi karaa oo caalamku? Waddankan la yidhaahdo Taiwan example waa good example marka loo soo qaadan karo qof waddan iska doonaya qaab asugu iskiisa aqoonsi u doonaya.
Oo waliba dhaqaale leh, wax kasta leh, dhaqaale leh, wax kasta leh.
Exampleka ugu wanaagsan Exampleka ugu wanaagsan waa Taiwan. Taiwan waa waddan isku filan, asigaa donor ah oo caalamku u baahan yahay. Haddana saasoo ay tahay waxaa aqoonsan 25 waddan baa aqoonsan oo uu Maraykanku ku jiro. Wuxuu ku guulaysan waayey
lixdan iyo shan wadan, waa 65 wadan wey, 65 wadan. 65 baa aqoonsan.
lixdan iyo shan waddan baa aqoonsan.
Haa.
Aad iyo aad. Haddana saasoo ay tahay ma aha maanta kursi kuma laha Qaramada Midoobay. Marka nimankan odayaasha ah niyow berigii ay maaragtay ay programkan ay ku dhawaaqeen, ninkii la oran jiray Cigaal iskama aysan garan. Cigaal wuxuu rabay inay daalaan, daacad uma uusan ahayn, sababtoo ah haddii ay dhible ay ka go'an tahay inay waddanka ka go'aan, bahashu waxay ka taallaa Xamar bay ka taallaa. Waxaa la rabay inay hadda nidaamka ay ka shaqeeyaan inay nidaamka federaalka ku soo biiraan muddo 4 sano ah, lagu heshiiyo, caalamku uu markhaanti ka noqdo, la yidhaahdo, ma garanaysaaye, 4 sano kabacdi Somaliland waxaa loo qaadayaa codbixin, oo haddana sida oo kale qaab parallel ah Hargeysa looga ololeeyo midnimo doon, sidoo kalena looga ololeeyo kala go'a. Qaabkaasaa caalamka la maraa.
Inadeerow Jaqabsayow inadeerow.
Adi Saleeban Gaal ma dhegaysatay ee Saleeban Gaal oo leh Ma kala go'a ma ogolayn.
Inaad ukaadi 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 inadeerow ukaadi. Jaqabsayow ukaadi dhamacow dhamac ukaadi. Jaqabsayow inaadeer, soo ma so waxaa jira waddan la yidhaahdo Saxaraha Galbeed la yidhaahdo Soomaagan Polisario la yidhaahdo. Polisario waxay ka goday Morocco, waxay ka goday 1975 bay Morocco ka goday, ma garatay? Waxa weeye intaasaa Morocco daba jirta, waxay wax goynaya ma jiraan. Waa waddan waxa weeye toddobaad wax ku dhegayso adi.
Laakiin adeer laftigiina
War ukaadi hadda nagaa nagaa shalab niyo ama sortadiga dhagayso. Maalin dhaweed baa United Nationku u qaadeen cod Algeria iyo baa dabada ka riixayay iyo nimanka la yidhaahdo Spain. United Nationka la keenay, codkoodii la keenay, 23 wadan baa aqoonsan.
Waxa la yidhi wax la yidhaahdo Polisario ama la Saxaraha Galbeed ma jiro, Morocco ka mid tihiin, Morocco ka mid tihiin baa la yidhi. So wax fahamtay maaha. Marka adduunkan wax la yidhaahdo ma garanaysayay ee kala googoyn hadday bilaabato ama la waddan baa yar baa wax yar baa la aqoonsanaya, waxaa la eegayaa territoryga, waxaa la eegayaa waxay kugu soo kordhin karaan, waxyaalada kugu iman karta, dhibaatada kugu keeni karto, inta wadane kale hadhow inta wadane kale inta wadane kale hadhan hadhow codsanayo le waa go'aynaa, dhibaatooyin badan baa dhacaya moogta.
Inaadeer Cabdirasaaq, keep going oo adaa ku wata. May suuragal maaha.
War keep going.
Laakiin midiinan ogeyn Jabuuti iyo hadda Maraykanku saldhiggii ku lahaa ee saldhiggii ciidanka ee Maraykanku ku lahaa Jabuuti heshiiska ay la gashay Maraykanka waxay ahayd inaysan cidna ka weerari karin.
Suuragal maaha.
Saldhiggan uu yahay saldhig keliya ay ciidamada Maraykanku ay degaan, laakiin aan dowlado kale laga weerari karin. Caqabad aad u weyn ayaa ay Maraykanku kala kulmeen saldhigga Jabuuti. Waxay kaloo Jabuuti ay keentay China saldhig weyn oo ciidan oo saldhig military ayay keentay. Maraykanka wuxuu doonayaa dhulkan inuu meel uu ka dego oo uu dowladdu rabo ka weeraro oo maaragtay saldhig military oo operationa ka sameeyo. Somalilandna waxay yeeshay heshiis ah inay ay Maraykanku isticmaali karo saldhigyadeeda sidii ay doonto oo Maraykanku marka
Maxay yeeli kartaa? Maxay Somaliland baa wax samaysan kartaa adiga niyo marka waddanka dal baa le waddanka.
Somaliland dee way yeeshay, wayba yeeshay oo ciidamada Maraykanku way yimaadeen oo si waxay ku kormeer bay ku yimaadeen.
War waxaa ka baxay ciidamada Maraykanka xamar bay yimaadeen, ka tageen, Boosasay tageen.
Marka inaad ardee middaa miina ogidin dee anaa ini siinaya akhbaarta dee
Wareer wareer naga daadee noo dulqubaysana.
War adiga maxaa ka warsan? Nacamlaa tahay, maxaa ka warsan adiga? Nacamlaa sibaad u hadlaysa, nacamlaa tahay, waxaad ka baxday niyo hawlahaada waxaad dema waxaa shaqo kulahayn baad gelaysaa.
Dee maya, waad caytamaysaa dee nin caytamayo nin weynna waa tahay.
Waxaad shaqo kulahayn oo waxaan shaqo kulahayn oo anagu soo koobnay oo aanu ognahay baad ka hadlaysa.
Anigu akhbaar baan ku siiyey.
Somaliland maxay bixin kartaa?
War adiga niyow meeshani niyow cabsida baasa ku haysa maxay tahay meesha hadal baan isdhaafsanaynaa cabsida jooji iyo gariir waad gariiraysaa jooji.
Maxay bixin kartaa? Maya, maxay bixin kartaa Somaliland? Maxay bixin kartaa adiga Somaliland? War isaaq, war nacas baa tahay, dhegeysa adiga, maxay bixin kartaa Somaliland?
Dee nin iska cabsanayo niyow Somaliland annaga kaala hadlayna ku weerari maysa, iska isdeji horta waxbaa baqine.
War shut the fuck up waryaa motherfucker yo xunkahay. Aniga noocaas kale sadaan u hadlaa, waxaan u aqaanaa naag baan u aqaanaa leefleefa reer aan maanta hadda waxaan ku leeyahay gole Isaaq leeyahay.
War annaga kaala hadlayna niyow cabsida jooji.
Hadda gole Isaaq leeyahay, aduu saasa u leefleefasahay. Car gal golayaasha Isaaq, car kuwii barida waaweynaa, bari weyntii, barya culustii sida tan ahayd baana leefleefaysa.
War adigu Isaaq ma tiida waxay rabaan anugu dhahaane adigu Isaaq baa tahay dee hadalkayga iga baxdee.
War Isaaqa hooyadaa wasi naga tagay, Isaaq bax ka bax meesha baasir baas ku dhalay. Maxaa wax niyo naga saar wax niyo.
Niyow ninkan xanuunsan muxuu ahaa?
Aniga wey nin qolka noo maamula.
War wax naga saar niyo, adiga naga saar niyo, wax naga gacay fadlan please.
Keep going qolka noo maamula tartiib.
Oo ninkan xanuunsan muxuu ahaa?
War wax inaad naga saar, wax naga saar naga gacay fadlan.
Anugu
Ilma adeeryaal horta
Balikaadi kubgown inaad erikaadi. Horta dee sharci kubgown sharcigu garanayaayo dowladda Soomaaliya cid aanay siin ma imaan kartaa dalka Soomaaliya oo muxuu ka weerarta? Waa maya. Hare araw dee waxbaa la bartaa inaad er. Midda labaad anu ma ogeyn Maraykan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waryaalahe, cayda inaga daayade xasi
War gabadhii baa saarnayd maanta oo dhan, war faysaa saarnayd, war in yar ibkaadi, war murgala murgala murgala, war murgala, war faysa
May.
Cayda
raalli ah, sorry sorry, qaado faysa, bal soo hadal hadal hadal.
Caydu ma wacna hayscaayna.
Faysay faysay siyaasadaha caalamka ta Soomaaliya, sawirkan meesha saaran ee labada nin afka iska dhuuqaya iyo labada nin cadarka iska shubaya, bal meel walba maro hadal oo soo qaado.
Salaamaya wadan dhammaantiin. Cadhaduna jirka waxbay yeeshaa. Minidka aad cadhooto dhiigaaga markuu kaco, ragoo Soomaaliyeedow activity badan ma samaysaan, fadhigaa idinku badan, shaaha macaan baa idinku badan.
Bigi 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 bigi, thank you bigi bigi, thank you, waa mahadsan tahay.
Cadhaduna Malayna soo koritoonaya.
Waaye Ku soco, may may ma rabo ma rabo lifeka usoo qurxinaya, ku soco.
Anyway, waan salaamaya dhammaan. Maasha Allah. Waan dhammaan waan salaamaya, nabiga ku saliya, shaydaanka iska naara. Soomaaliya waxay maanta tahayna kolley waxaa halkaa gaarsiiya waa rag Soomaaliyeed, so waxba ha isdurdurina. Siyaasaddii adduunka waad la socotaan bay la tahay dhammaantiin, waad ogtihiin isbedel aad u weyn baa corner walba ka taagan, dhan walba oo buu ka socdo. Ummadiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad moodaa especially sanadkan iyo sanadkiina soo dhaafay 2024 iyo 2025 ba in dadkii indhihii furanayaan. Waxyaabaha indhaha inoo furanayaan waxaa ka mid ah social mediahan iyo TikTokan. Ninkii miyiga joogay iyo ninkii New York officeka ugu sarreeya fadhiya ay isku meel fadhiisanayaan, isku meelna warka iska hayaan. Akhbaartii iminka dhacdayna aad daqiiqad ka bacdi aad maqlayso. Haddaba aan ku cunadii ayaad moodaa dhankii caddaanka iyo dhankii madowgaba inay soo dhammaanayso. Aan ku cunadan waad fahmaysaa, waxa weeyaan waxa adiga jeebkaaga ku dhici lahaa markaad ugu hiirinaysa. Inaga system baa laynoo sameeyey oo wixii ka dambeeyey lixdameeyadii ahaa in laynagu kala qayqaybiyo qabiilo iyo qofba qof kale inuu naco, si ay tahay ku ilaali, ka ilaasho, kana cun. Ayayna nagu systemka laynagu hogaaminayahay. Inta dambena lainoo soo daba fadhiistay dee xerartan Dad badan baa khalad fahmi doona Soomaalidu garaadkeenu iyo maskaxdeenu iskay soo yaro kooban tahay dhanka diinta oo laynoo soo maray ee Sacuudiyiinta tahay ee boqolka masaajid laynoo furay inagoo iskuulo ciyaalkeena yar u baahnaayeen, iyo dhankan Imaaraadku ay dhinac walba inaga haystaan oyna tahay ninka ka dambeeya inuu yahay koofiyad yarkii, laakiinse adiga ninkii cigaalkii lagu xidhnaade maxay Cigaal maahay waxaana xidhaan khamiiska lagaaga soo horreysiinayo. Haddaba waxaa ku ilaali ka ilaasho kana cun. Iminka waxay ku socotaa in systemkii laynagu ilaalinayo intaasoo dhan ee albaabadii isxirxirayaan, maadaama dhaqaalihii adduunku uu aad iyo aad u daciifad, Maraykankood la socotaan oo waxyaabo badan la jarjaray. Marka maxaa haddaba loo soo jeestay? Maadaama wixii laynagu yaro quudquudinayay ay xaggii gaalada kasoo dhammaatay, xaggii Carabta iyo Yuhuudda, inaga meeshanaynu ku naalno waa strategy weeyaano aad bay bayska badaynana soo ugu xeeranahay iyo Xuutiyiinta iyo waxyaabo badanba isku weeraraya oo waxa weeyaan waxa isku dhex jira dhan Chinihii baa kaga jira, dhan Yuhuudi. Anigu Imaaraadka Yuhuudi baan ugu yeedhaa, intooda xun, intooda wanaagsan muslimka maaha, iyo Yuhuuddii oo dhan kaga jirta oo ku lamaan Maraykankii oo ku lamaan Etoobiya oo ku lamaan Kenya oo ku Ruushkii iyo Chinuhu iyagu dhanka wanaagii ka socdaan. Adduunkana waxaa la sameeyey propagando muddo dheer la dhisaya oo ahayd inay Ruushku iyo maxaa la yidhahdaa iyo Chinuhu ay dad xunxun yihiin, ay dad yihiin ummadooda xun ama ummadda xun. Marka mucaaradii lagu waday ay wax badan dadnaayeen, dhaqaalo badan oo hoosta ay yeesheen, iyagiina ay fahmeen inay dadkii doonayaan inay caawiyaan Afrika, iyaguna intooda yar ka gurtaan. Qof walba ku yimaadaa waxbuu kaa guranaya. Haddaba siyaasadaha ku loolamaya Soomaaliya maanta waa intaasoo dhan oo isirdeeya. Odagan yara caloosha kuusana waa la yuusgaraynayaa, ama ha noqdo waqooyi ama ha noqdo koonfur ama dhankuu doonaba ha noqdo. Nin walba waxaa la doonayaa in waxaad haysata lagu cuno. Yaana la adeegsanaya? Waxaa la adeegsanaya raggii aan wadanimadu ka go'nayn, raggii aan caruurtooda yar u danaynaynin, raggii aan dhulkooda u danaynayn, ama Xasan Sheikh ha noqdo ama Deni ha noqdo ama waxaasoo dhan ha noqdaan, kontonka koona kala fadhiya. Waxaa la wada yuusgaraynaya. Ma yuusgareeyaan qof smarta, ma yuusgareeyaan qof dalkiisa wax gelinaya, ma yuusgareeyaan qof dadkiisa ka naxaya. Waxay yuusgareeyaan dadka ay ogyihiin. Inta ay nagu soo celinayaan 30kii sane 1990 wixii ka dambeeyena ee seerka leh soo noqnoqonayaana waa intii ee isku soo noqnoqonaysa. Wadaninimadu haddaba xaggee kasoo go'aysaa? Loo baahan yahay iminka la toosa. Dhalinyaradii badidooda waa la toosay. Isbedel baynu u baahannahay. Isbedelkaynu u baahannahayna waxay weeyaan Danina dan kuma soo wado, Xasan Sheekhna dan kuma soo wado, Sheekh Shariifna dan kuma soo wado. Haddana guud ahaan markaad soo egto, qof walba dantiisuu ka fekerayaayo. Waqooyi maxay ahayd, waqooyi bare waxay iyagu ka fekerayaan dantooda, Dani wuxuu ka fekeraya dantiisa. Laakiinse danihii guud marka la eega, haddana keebaa mid dhaama? Anybody on Imaaraad wadanba qofka kala dhaama. Anybody on Imaaraad dhinac socon, qof kastood ku ag aragtaan Imaaraad Soomaaliyay, waxaad ogaataan Suudaanta cusub inaynu ku dambaynayno haddaan Imaaraadka la iska qabanin. Lacagta la huwiyo iyo odayga yara maskiinkaa Faroole waa oday weyn, waxba xun ka sheegi maayo, laakiinse qof weyne sida ilmaha yar buu u hadlayo, wax badanoo sir ahayd buu shaaciyey. Wada halkaad ka sheeganaysaan Dani ma iman karaa ama cid kale ma iman kartaa? Ma iman karayaan. Halka hadalladu yiraba isaga mamnuuceen. Siyaasiyana hadalka marka qofka siyaasiga hadlaya waxaa fiican inuu hadalka filter geliyo. Filter badan muu gelinin, ama dhanka waqooyi bari ha noqoto ama dhanka Soomaaliya ha noqoto, albaabooyin badan ayuu dhankaa Daniya ka xiray. Oo waxaad moodaa inay Ilaahay subxaana watacaala uu shaacinayo dad badan oo la yuusgarayn karaya, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama dhankay doonto ha noqoto. Xumaantii qarsoonaan jirtay, dahadsoonaan jirtay baa Ilaahay iminka dibadda usoo saaraya. Marka fashilaadu way badan tahay. Waad salaamaya, waan kusoo noqon doonaa insha Allah.
Fawzi walaal, ma ku weydiiyaa su'aal?
Ha walaal.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, anigu waxaan ahay qof Soomaaliya sidaadoo kale ah. Horta marka ugu horeysa waad ku mahadsan tahay hadalkaad soo jeeso, aadku qiimaha u leh, aad baad ugu mahadsan tahay, Ilaahay ajira kaa siiyo. Midda su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qof Soomaaliya oo adoo kale ah baan ahay. Waxna waan akhriyaa, waxna waan maaragtay, siyaasaddana waa la socdaa. Imaaraadka khatara aniga aanan u jeedin oo adigu u jeedid miyaa jira oo gooni ah oo lagula soo maaragtay? Ilan anigu dowladaha Soomaaliya jooga sida Imaaraadka, Turkiga, Maraykanka, dhammaantood dana siyaasadeed bay leeyihiin. Imaaraadku ma khatar gooniyo aad aragtay oo Soomaaliya ku hayo annagu aanu ogeyn? Ma nala sheergarayn kartaa na dadka kale oo Soomaalida aysan ogeyn?
Okay.
War bal halkaa shaashada garaaca.
Adigu aad ogtahay.
Maadaama tiri waxbaan akhriyay, inta yar baan ka jawaabaya.
War leef koolka qulux qulux, war leef koolka qulux qulux ku dhufta, qulux qulux baa saaranaya. Hal hal qulux quluxa, hal qulux quluxa inoogu dhufta leef
Leefka
Ana ma u jawaabaa?
koolka.
Shaashadana garaaca shaash.
Ma ku jawaaba, saaxib?
Aa, ka jawaabaysaa. Ma gabadhu weydiiyey, aragtorow.
Bal gabadha u jawaabaysa. Leefka koobka qurux qurux ku dhufta, shaashadana inoo garaaca.
Wuxuu yiri inankuma Shaashadana garaaca, life goalkana ugu dhufta. Inanku maasha Allah.
Maya, qurux qurux baa saaranaya, hal xabo qurux qurux ku dhufta.
Waa wax yar.
Qaboy.
Wax badan ma saarna.
Ku socda, ku socda.
Su-aal fiican baad i weydiisay. Sidaad i weydiisana si yaroo anshax leh oo adaab leh oo aad u qurux badan bay ahayd. Waxaad igaga bilowday waxbaanu akrinaa sidaada, waxna waanu fahanaa. Maadaama aad de maasha Allah aad qof wax fahmaya, wax akhrinayana tahay, waxaad walaal dib intaad Googleka, Ilaahay adminka cilmigii aad buu waasiciyey, intaad Google ka tagto waxaad eegtaa last 20 years Imaaraadku wadamaday faraha la galeen iyo wax laga qoray. Waa mahadsan tahay.